Baby Macisi waa googoos gaaban oo ku socda gayaanka iyo waxa geygeenna ka jira. Qisadan waxay ku socotaa nin qurba joog ahaan jiray oo carradii qabtay, kadib qaalin yar oo qaranjoog ah isku qalloociyey. Qurbahaan ku geynayaa meel qabow badan, qaxarkan iyo qorraxdan waan kaa kaxayn, fiisaa meelahaas iyo Qaahira kaaga sii qaadi. Waxaasoo wada beenuu ku qufayaa qalanjadii, iyadiina quman hooyadeedii oo qoyskeedii bay ku dhex tuurtay khabarkii. Wallaahi waynala quman tahay iyo muuqaadaya iyo qosol baa ka dhammaaday iyagiina. Laakiin waxayna ogeyn Beenhawaas meeshuu ku maqnaan jiray inuu marwadii iyo ciyaalkii kaga yimid. Dhanka kale, Beenhawaas maba weydiin gabadha inay doonan tahay iyo mid ay ismaagan yihiin inuu jiro toona. Xaaska Beenhawaas markay xogta hesho oy xeebta Boosaaso ka soo degto, tolow maxaa xigi doona? Waxa soo socda idinkaa yaabi doona. Micnaha weyn uu magaca filimkani xambaarsan yahay waxaad ka ogaan kartaa markaad daawato dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay.
Caawa aad baan u faraxsanaa moo. Baby, hal marna mac isiis.
Maca? Mac maxaa waaye?
Mac iska caadi waayno.
Daadihiyaha filimkan wacyigelinta, weriye Cabdixafiid ood oga barateen waraysiyada iyo masraxyada waaweyn ee madaxda sarsare ka soo muuqdaan, ayaa weriyenimadii fan iyo hal abuurnimo kale ku soo daray oo ka madax bannaan shaqadii aad ku taqaaneen.
Bakhaarkana ka shaqaynaya, waxaan rabaa inaan niyo bakhaarkayga shaqadeeda qabto.
Riwaayadan oo ay ku jiraan jilayaal culculus oo aad ugu xeel dheer wax dhigidda ayuu Cabdixafiid kolba in idinka dhuri doona, waxayna si joogta uga bixi doontaa janalka Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Xalqadaha Baby Macisi kadib waxaa xigi doona riwaayado kale oo sidan isdaba joog u ahaan doona. Xagga kalena, daawadayaasha ku xidhan kanaalka Cabdixafiid, wixii tale iyo tusaale ama aragti ah oo idinka soo dhexbaxa muuqaalada waxaad kusoo gudbin kartaan meesha hoose ee fariimaha lagu reebo. Waa Cabdiaskar iyo Cabdixafiid oo idiin leh mac isi micnaha ka dambeeya la socda.
Niyo intaa waa isu soo naashnaashaya, waqtina waa isgelinaya, waxaana ma hayniyo. Waxaan u malaynayaa qofta siki waa isbeddel baa jira, isbeddel qol, isbeddel un baa jira. Bliis, maxaan samayn karaa marka? Maxaan sameeyaa? Taleefonkayda dab igama qabanayso, igama qabanayso taleefonka igama qabanayso. Nolosheedana ayaa beddeshay.
Ninkii niyo hoteelkan kula badsanaa meeshiina ma fadhiyo niyo, maxaa kaloo helay? Talabaad hawshiisii shal waan u dhameeyey. Talabaad maantaan ballansanaa inaan xeebta iyo geeyo. Talabaad lacag ninku maxay ahayd, lacag yar buu siiyey, anugu $500 afkayga maba qaadi kartabe, hamaan baan ahay. Nin gacan adagna waa ahaa, 30 sano waddanka ka maqnaa, xaaladeydana waaba iskala socdaabe. Laa inaan hadda raadiyo weeye isagii oon garaaco, isma hagaagani isana xal ma aha, xal baa la rabaa. Ka yeeli maanta xaqiiqadaan u sheegaya waa ka rabaa. Qoftiina waan u dhameeyey hawshiisa, maantana xeebtuu rabay inaan u kaxeeyo, aan soo baashaarsiiyo isagii qoftii la kulansiiyo. Maxaa laakiin maba haynaba balaayada me xaggee meelahan un igula ballamee, xaggee gala yaa mucjiso. Maanta waa inaan xaqiiqada u sheegaan adeegayga ka dhufsada. Anuu $500 waxaas anuu afkayga waa weeyahay u celinayaan waxaas. Ilaahay ilaahay inaan iminka raadiyo weeye, isaga waco idhaahdo xaggee joogtaan, lacagteeda ka qaato. Maxaa anugu ii hayaa? Carruur buu ii korinaya mise dhaylo? Anigu mushaar caanaboor ii qasayaa raadinaya hadde.
Niyo ninka Sabriye ahaa, wallaahi maanta waqti aan kula hadlo ma aanan siinin oo wuu isugayay isaguna uu dhibaata ay haysato. Wallaahi horta dee xiriir kalena waa ku dul sameeyey anoo isaga ballan la galo axdi ka qaaday oo mid aan isku ogeyn, taasna maaha. Waxaan sameeya garan maayo marka.
Caadi weeye, wax mashaakil isku furi maayo. Muddaa mashaakil igu soo furnaa. Gabar 50 kun bay kowdisaabaa hore Soomaaliya ugu maahmaahday, kowna way kala baxdaay. Ilaahay ku calaf iga dhigay, ma garan karo sabriye yahay. Dee inaan nolosha sida keliya ku xirana maaha, bal hadeer inaan waco weeye, isagii la hadlo. Marka ninkana nin hantiile ah weeye oo mulkiile ah oo Ilaahay farxiyo faraa u geliyey. Marka ma sii dayn karo oo sabool ma raaci karo, laakiin Ilaahay miduu calaf iga dhigo ma garan kara. Mid unbaa Ilaahay igu beegaya ama in isaga hadeer qaraaco weeye marka oo la hadloba.
Xabiibi.
Xabiibi, ii waran.
Ilaa xalay ilaa saaka waxa aan soo wacayay teleefonkaaga, maxaad iga qaban weyda teleefonka, xabiibi?
Xabiibi, waan mashquulsanaa, borobalamyo xaafadda abaa igu furnaa oo halkaasaan ku mashquulsanaa. Waana jeclaa inaan kula soo hadlo. Ii waran xaaladaada, see tahay? Waan ka xumahay maadaama aan kaa maqnaa, aan ilaa xalay ilaa maanta kula aana soo hadlin.
Waan fiicanahay malab. Waxa aan waayay hadalkaaga iyo codkaaga aniga dawada ahaa. Waad ogtahay inaan aniga dunida kaa fiirsanayay. Barnaamij isku dayay teleefonka inaad igu dhegaysatid, xabiib.
Xabiibi, kuguma aanan dhegeysanin taleefanka oo meel buu iskaga jiro, ma aanan haysanin. Marka halkaas arrintaasaa dhacday. Marka kana raalli ahawde, mar damba ma aysan dhacayso oo kuma soo xiriirin waayayo.
Haye xabiib, ka waran hooyay dhammaan faamiliga?
Dhammaan waa laguu fiican yahay, waxa ka dhiman oo keliya waa adiga.
Haye, insha Allah xabiibi, waan soo wada hadlayna, hadhowna waan ku soo wacay, waan dareemina mashquulsan tahay xabiib.
Haye xabiibi.
Kaaga wanaagsan markaadii hor joogto, sida iga daruura kaniishiilaacay ayaan ku handadaayo aawada maraaday, ayaan ku handadaayo aawada maraaday. Hilibkaygiyo jiirka bowlaadu ahaydo, daway ku jeclaato igaad holsaaye, magooga naftayda haalistay ku jirtaay.
Ka waran jawiga magaalada maanta, xeebta ka sheekee.
Wallaahi jawiga aad buu u fiican yahay.
Ma ka heshay?
Waa jawi heer sare waaye. Qoraxdii waxaa isku helisaa iyo
Iyo baddii. Dhulkaa joogta qabowgeeda iyo cadceed iyo waa kugu yarayd.
Meesha baraf.
Waa kugu yarayd.
Rafaad waa meesha meel wax waa la joogi Waxaan ku sheegaa meeshaan waddankan anaa ka faa'iidaysanaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan keenaa kambani weyn, hodhel weyn aan ka furaa, sariirtii iyo wixii kulli oo howlgalkii aan rabaa inaan ku qabto. Ka war arrintaas.
Arrinkaas arrin qurux badan oo fiican weeyaan. Mar walbana dee fikirkaaga waa og tahay oo fikir aan aad u taageero weeye oo aan ugu shaqeeyo, waana ku guulaysan doonaa insha Allah. Wada shaqayn buuxda iyo gacmo furan. Laba qof oo isgarab taagan bayna
Bas waxaan kaa rabaa keliya waxaan kaa rabaa meel dhul bannaan, xeebtan weyn oo 100 mitir iyo 100 mitir ah inaad noo soo qabatid.
Waa helaynaa.
Aniga waxaan rabaa hotelkaas inaan dayactiro oon ka sameeyo meel weyn oo dalxiis leh oo doomankii leh oo wax dhan leh.
Waa helaynaa.
Fiiri ciyaalkan si baashaan arag, waddanka jooga horumaray, xeeb aad u weynaatay. Saaxiib, ka war ciyaalka seetiin? Okay, soo maa?
Haa, ciyaalka degan, maasha Allah.
Wallahi waa heer sare. Aniga meeshaan ka nimi Yurub waa meel waxa waaye qaab daran waaye, xoogo iska xajiruun iska harhar.
Dhalinyarta waa ujeedaa say u faraxsan yihiin.
Karta male.
Dhulkaas waa dhul stress midhana.
Marka waa wiilkiisa baa faraxsan yahay, arag bal fiiri qoraxdii iyo
Adduunka waxaa ugu qurux badan meel waqti lagu qaato dhulkaaga hooyo, ma aha?
Haa, si fiican wallahi, si fiican. Marka waxaan jecelnahay insha Allah mar dhow inaan kambaniga aan howlgeliyo oo meeshaan aan ku furno hotel weyn oo kaala arag wax walba dalxiiska leh.
Ciyaalka saas ugu faraxsan, dadkiisa u faraxsan, inaan ka faa'iidaysano.
Nimcadaas, nimcadan waddanka waa loo baahan in laga faa'iido. Dadka u baahan inay ka faa'iidaystaan waa dadkiina dibadaha jira.
Waa gartay.
Annagu waxba waddankii iskaga ma hayno.
Laakiin idinkaa muddo badan ka maqnaa waddanka.
Idinkaa la rabaa inaad maal gashataan dalkiina.
May, waa gelinaa insha Allah.
Waa ujeedaan jawiga, nolosha, wax walba waa ujeedaan.
Wax walba Qarash kulli, qarash ha ahaado, hanti ahaato, wax walba anaa maalgelinaya.
habi farxadda.
Sakiin waa lala joogaa, adiga hawshan ay wajaar rabaa si hadda meeshaan oo
Waa ogtahay Qalanjo inay mar walba ku garab taagan tahay saa hadal.
Qalanjiini waa sheekadaas oo kale waa aad baan uga helaa.
Chocolatina.
Qalanjiini waxaan rabaa garab banaan ka helo oo wax walba aan isla caawino. Saaxiibkii Abuu Tooba Sakiin.
Haa, inaad.
Waa maalgashanaynaa.
Bas.
Qalanjina waan garab taagan tahay.
Bas.
Hawshaada se meel fiican noo maraysaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka insha Allah waxaan rabnaa hadda xooga yar badan iska socono oo
Maasha Allah, jawiga cimilada iska qaadano.
Bas waa dhantahay saaxiib.
Waryaa Sabriye.
Qaaraha saaxib. Oo waa ninkii saaxiibkay ahaa.
Saaxib macaan, soo ficnid.
Saaxiib.
Xaaladdan ka shakee.
Maxaa haysaa?
Khayr buraaqe.
Aad baan u fiican.
Waxay duruuftani saaxib dhibaatada ku haystaa.
Waa shaqaysanaya niyo, waa shaqaysanaya. Waxa weeye waayihii iyo waqtigii waa igu adkaaday.
Maxaa dhacay? Nin wax bartay oo aqoon lahayd, maxaa ku dhacay?
Niyo wallaahi waxa weeye adduun baa niyo, adduun baa horta waxa weeye niyo i qabtay. Waa jacayl bilaa fuluus baa la yidhahdaa ay helay. Gabar baa niyahow waxa weeyaan dawaataan meesha aan jaamacadda isku galaaska ahayn, waa tii aan wada dhammaynay. Niyo de adigu nasiib baad yeelatay oo waxa weeye shaqaa heshay, laakiin anigu weli wax ma helin. Haddana saasay tahay niyahow jacayl baa i helay. Waa fakeray marka, waxaan idhi sidaan tala ma ahee, waa baalla beddesha. Marka baallihii ay jacaylkayga joogta ma ahe, baallihii kale. Hadda waxaan rabaa halkaanaan ka shaqaynaya xamaali ka ahay, caawana xagga markaa taga waxaan rabaa inaan de u labisto oo waxa weeye Waayihii iyo waqtigii.
Saaxiib macaan, dhib male. Duruuftii danta layskuma naco.
Sax.
Anuu horta waxaan islahaa markii hore wax wada baran jirnay, waxaan islahaa ninkan wuxuu noqonayaa dadka magaalada madaxda ka ah ee dadka qabsaday ka mid noqonaya.
Haddeer baqaar baa sugaya alaab kasoo guraya niyo, baqaar baa sugaya alaab kasoo guraya. Waxaan rabaa inaan u shaqeeyaan rabaa.
Waa sax.
Oo waxa weeye xagga jooga. Marka waayaha niyo waqtigii baa aad ugu adkaaday niyo.
May saaxiib May waqtigii duruufta sax layskuma naco. Insha Allah anaa waxaan leeyahay meel supermarket oo weyn baan leeyahay.
Supermarket baa leedahay?
Anaa meel supermarket leh.
Sax.
Marka insha Allah bal waan isku nimaanaa si aan isku wareysano meeshaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kaa shaqo siiyo. Bal insha Allah supermarketkayga baan iska soo qabanay lambar, meel lambar lagaa soo wax lagaa soo
lambar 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 niyo, lambar aan leeyahay qoro.
Lambar aan leedahay?
Ha.
Ii sheeg lambar kaa soo.
Hadda mid yar baan wataayo.
Ha, ii sheeg lambar kaa soo.
Lambarkayga waa niyo waa 48.
Haye.
Ol 8 wey.
Ol 8.
Ol 8, ha, 48 ol 8 baan wataa niyo.
Insha Allah hadda waan ku arkaa, waa shaqaysanaysaa, shaqa u socotaa.
Bal niyo xaggee kugu imaada hadda lambarkayga inaa hadda?
Insha Allah anaa ku soo wacaya saaxiib macaan, miskolka waa arkaysaa insha Allah markay soo wacno.
Hadda goormee?
Waa inoo ballan.
Marka aduu berri baan isku imaanana.
Insha Allah berri caagii suuqa maaragtay.
Meesha aan kugu arkay miyaan kugu imaana?
Haa, meesha suuqa aan bersaas xafiis ku leeyahay. Marka insha Allah u kaale bartay.
War saaxiib, insha Allah de waa ku soo wacaya. Waxaan rabaa insha Allah inaan ya ha adeer ha dani waa shaqaysanaya, baqaarkana ka shaqaynaya. Waxaan rabaa inaan niyo baqaarkayga shaqadeeda qabto.
Haye saaxiib.
Saaxiib, insha Allah waa soo wacayna, berri baan kugu imaanaya. Maanta ay u dambaysaa Haye haye.
Insha Allah.
Gacanqabad Video Production.
Welcome, fariiso bayo.
Waan dhowahay walaale.
Fariiso. Ii waran, xaalasee tahay?
Waan kuu fiican, alxamdulillah. See tahay adi?
Wallahi waan ku fiicanahay Qalanjo bayo. Wallaahi jawigan macaan oo jeedaa qaabka ee meesha hawadan bayaa baashaalkan ka waran.
Wallaahi waa alxamdulillah sooma.
Wallaahi run ahaantii aniga horta waa aad baa xogoo kulankaaga maanta ii timid aad baa ugu faraxsanahay. Run ahaantii farax lasoo koobi karo ma garat. Marka ka waran sheekooyinkeeni ka waran?
Wallaahi dee waa meel wanaagsan bay inoo marayeen, sidoo kalena anuguna waan ku faraxsanaa kulankaaga oo aad baan kugu xiisay.
Waa sax, shalay intaa iga maqnaa iga tagtay waxaan dareemayey cidla aad aan dareemayey. Marka maadaama hadda ay timid aad baan ugu faraxay. Marka waxaan jeclahay maadaama adiga aad boos weyn ay buuxidnootid, Anaa ma garata, hadda waxaan jeclahay wax walba xaaladda mataqaanaa inay wax walba okay noo noqdaan, ma garata?
Sax.
Marka adigana sheekooyinka aada uga gaabanaysa, waxaa la rabaa sheekada si fiican ugu soo waashid, ma garata? Intaan waddanka aniga joogo waxaan jecelahay inaan wehel aad iyo aad ii naqato, ma garat?
Waan rajaynayaa inaan wehel kuu noqdo adiga.
Si fiican. Marka waxaan jeclahay xoogo xishoodkana iska daysid, qof furfur naqatid, oo tan labaad waxaan rabaa mataqaanaa ii soo dhowaatid oo ila fahantid sheekadeeda iyo sheekadaada isku waxa noqdaa, ma garat? Marka ka waran xaaladaada?
Ana waan ku faraxsanahay sidoo kale. Yaa ku soo wacaya?
Waayo wallaahi niman baa waxaa isoo wacayo oo tolka ah, ma garat?
Saylanna ka gelin.
Marka niman waxaa isoo wacayo oo qaraabada ee tolka ah. Marka waxay rabaan inay iga dhigaan xildhibaan iyo wasiire, waxay raadinaan, ma garat? Anigana waddanka waxaan rabaa inaan wasiire iyo xildhibaane iyo aan gado maro baako. Waxaan rabaa waddanka inaan horumar aan ka sameeyo oo waddanka wax u qabto, oo adiga waxaan rabaa in howshaan aad iga tiirisid, aan kaaga tago. Aniga haddaan rabo xildhibaan iyo wasiirada rabo, Ingiriiska anuu joogo, boqoradda ay wacdo, waxaa jira kaale, waxaan kaa dhigaya ra'iisul wasaaraan kaa dhigaya. Ani aan ka diiday run ahaantii meesha Ingiriiska iga baryaysaan diiday. Intan aan xildhibaan tolka qaraabadii waxay leeyihiin xildhibaan iyo wasiiraan kaa dhigan kaa noqo, ana ma rabo, ma garat? Marka inaan wax u qabtaan rabaa dalka wax qabo. Marka heer sara dalka inaan wax u qabto, warshado wax walba ka furo, ma garata? Marka run ahaantii waxaa rabaa wax walba inaa ila fahanta adiga, ma garata? Ka waran arrintaa?
May, arrintaas waa mid aan aad ugu faraxsanahay dee riyo walba marbay kuu rumowdaa baa la dhahay.
Sax. Marka
Riyooyinkayga riyooyin ka mid oo ii rumowda weeye maantana.
Waxaan ku sheegaa waxaan dhan aan samaynayo arkaysid, waxaan u samaynaya waa dartaada, ma garata? Waxaan mashruuc, waxaan warshado, waxaan aan wada dhan howsheeda dartaadaan u sameynaya, ma garata? Dartaadaan howshaan u qabanaya, ma garata?
Sax, laakiin niyow hal mid baa jirta oo waxan oo dhan aa ii sheegayso, waxaan ka baqinaa dadka nadar aaminaad male inayna waxba ka jirin ay been noqoto.
Been maxaa ka dhigaa? Been maxaa ka dhigaa? An runteedu waa been dhan ma sheego. Maxaan ku sheegay hadda waa kees teleefonkiisa wacay, wasiir noqo, xildhibaan noqo, naagta Ingiriiska, boqorada Ingiriiska waxay ku leedahay waxaan kaa dhigaa. Waxaasan diidanaa aniga. Waxaan adayga macnaa warshada iyo wax ganacsi iyo meeshaan inaan horumar weyn ka sameeyo oo Boosaas laga yaabo aniga magacii adduunka, magaca adduunka leeyahay. Marka intan waxaan rabaa sidaas si ka daran adiga kuu wareejiyo magacaas aan ku leeyahay, adigana hawsha waxay la qabatay adiga kuu wareejiyo, waa kaa, ma garat?
Insha Allah waan rajaynayaa.
Farxadda iyo maanta aan faraxsanahay waxaan ka baqayaa wallaahi bilaan aan joog ka dhaco. Sharaabka horta cab, sharaabka ama kan hoo.
May, kaygaan cabayaan.
Aya, jiid hal mar raaq.
May, ma ka jiiday aniga mid baa yaala, soo ma aragtid?
Bes haya, caba, haye haye.
Haye, waan
Wat okay. Wara sharaabka dalka waa ka waran una jira waaye dalka waa. Aniga dibadda waxa dibadda baan nacayba, original iyo wax la sameeyo waa nacay. Waxaan dalka fiiri, wax dalka la cabaya ka waran wax.
Si fiican, si fiican.
Waxaan rabaa warshada qaraha, bambeelmada, cambaha, warshad inaan u samayno oo wax soo saarkeeda warshad weyn oo qudaarta shiidida gasacya ahaada ama waxaan inaan samayno. Okay, soo maa?
Okay weeye.
Marka hawshan adaa fulinaysa, soo maa?
Diyaar weeye.
Khudaartii iyo wixii kulli. Marka waxaa laga wayaa service fiican hawsha aad qabatid. Marka aniga waa diyaarinaya, naqshadaan diyaarinaya.
Diyaar weeye.
Ah, wallaahi baalkan maskaxda dhan ku furfurmaysaa ka waran. Waa noo jiraan waaye. Qaraha waa qaraha oo waddanka ka baxo, maasha Allah, yaaba heli karaa maskaxdaada dhan fresh oo noqonaa, waa heer sare, ma garat?
Si fiican.
Marka adiga xoogoo isjilcino, adiga naftigaa xoogoo waa xirxirantahay, see adiga?
Sidee?
Weli ma ifahmayso miya? Hoos warkaan haddii kugu dhigano halko mar igu qabano.
Maxaa ka wadaa?
Adiga warka maan ku weyn weyneyaha, warka iska fahano. Waxaan ku dhoway, ma fahmayso miya?
Ma fahmaayo, caadi ii fahansii.
Baby, hal marna mac isiisid.
Maca?
Haa.
Mac maxaa waaye?
Mac iska caadi waayno, waa la siiyaa. Maxaa dhacay? Dadkana is siiyaane, maxaa isii macno?
May, may, maxaa khalad baanu arkaa anaga aan.